Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, meel kasta oo kala joogtaan, gud iyo dibadba, qof kastaba waqtigay ku tahayba waan ku salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan yar baan ka hadlayaa safarka madaxweynaha ayaan insha Allahu ka hadli doonaa, iyo dad badan sida ay uga jawaab bixinayaan. Horta waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa maanta, alxamdulilah, inuu qaranka helay madaxweyne diblomaasiya oo sirta qaranka xejinaya. Waa laga baxay xilligii madaxweyneyaashii igu sawirta. Waxaynu hogaaminaya madaxweyne diblomaasiya oo aan islaamuhu ku sheekaysanayno, titooyada lasoo dhiganahayno, igu sawiroo ummaddiisa aan beenu sheegahayn. Waa la dhaafay xilligii igu sawirta iyo shacbiga beenta loo sheegayey. Waxaa loo guuray run. Waxaan maanta ku hambalyanayaa madaxweynuhu tallaabooyinka qaaday, sirta qaranka inaan islaama ku sheekaysan. Waxaan arkay rag waaweyn iyo dumar le meelu maray lama hayo, meelu maray lama garanayo. Sirta qarankay ka mid tahay. Madaxweynaha markuu waddankiisa kusoo noqdo ayaa eerboodada lagu waraystaa, uu ka warbixiyaa. Waa sida barotokoolka madaxweyneyaashu yihiin. Madaxweyne hadduu shimbir la kulmo igu sawir ahaa ama madaxdeennii igu sawir tahayd, waa soo dhaafnay. Qarannimo saxa ayaa loo guuray. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha, tallaabo kastuu qaadaaba inay qaranka faa'iido u tahay. Ilaa iminka tallaabooyinku qaaday, tii uu ka bilaabay, tallaabadiisii koowaad wuxuu ka bilaabay ciidamada. Qofku hadduu madaxweynuhu ciidamada ka bilaabo, waa madaxweyne qarankiisa jecel. Qaranku ciidamadu kasoo hor dhismaa. Waa tallaabadii horsuu qaaday ee mushaharkana uugu kordhiyey. Tallaabadii labaaduu qaadayna waxay dhammaan cashuuraha dalka ayuu mideeyey, uu dhammaan yidhi wasaaradda maaliyadday ku dhacayaan. Taasina waa mid aan weligeedna soo marin, oo cashuurta dalka kale barh baa madaxweynaha ku dhici jiray. Waa tallaabooyin muwaadinnimo ayuu qaaday Ciro. Tallaabooyin qaranka uu jeexayo waddo xagaafa ayuu qaaday. Maanta shalay waa baxay madaxweyne, casuumad la casuumay buu ayuu tegey. Dalkii horreeyuu ku tegey martiqaadka ayuu ahaa Imaaraadka Carabtu. Imaaraadka Carabka waxay ka hadlayaan ka hor dhici mayna sida dadka qaar, laakiin wuxuu kala soo noqon doonaa faa'iido qaranka Somaliland oo dhan u dana insha Allah. Mana noqonayo sidaa ka doonaysaan in habruhu ku sheekaystaan la dhaha hebel buu isla taagay, ma arkaysay? Hebel kaluu isla sawiray, ma arkaysay? Maaha saasa. Sheekh hebel buu isla sawiray, sheekh hebel buu isla sawiray ayuu la joogay. Waa dhaqankii aa u barateen. Dhaqankaasi maaha sax. Madaxweynuhu intuu hawlihiisa ku jiro, isagay shaqadiisu gaar u tay oo qaranka u dhaartay oo loo igmaday, cidna lama wadaagayo. Waa sigrad qarannimo. Waa waxayna dilay madaxweynaheenu hadduu tallaabo qaado baraha bulshadu yaalla, markaba cadowgaa ka faa'iidaysan jiray.
Waan
ku garab taaganahay inuu xaaladdaas soo afjaro oo la-aan la ogaan tallaabaduu qaadaya madaxweynuhu iyo shir kastuu ku jiro oo qarankeenna uu wax ugu baadi doonayo, oo horumar ugu baadi doonayo, oo uu ugu baadi doonayo ictiraaf. Haddii halku istaaga bar sawir laga soo qaado, maaha taasi qarannimo iyo sirta qarannimo way ka baxsan tahay. Waxaana ku dhaqma madaxda jaahilka ah sawirka, laakiin ninkan waa nin diblomaasiya. No nin tallaabo la yidhaha, Allaha u naxariisto, Muse Ismaaciila ayaa beri halka Axmed Dhagax nala deganaa, xaafadda qaybta la yidhaahdo FT buu nala deganaa. Islaam buu xidhay qasabadaha biyaha dumarkan haysta. Berigii hore waati qasabadaha biyaha laga dhaasan jiray xaafadaha dhexdanta meel laga furo jiray, kaanada kuyuga geli jireen. Islaam buu soo xidhay halkaa haystay. Dalaaba la yidhi waa saanta maxaa wuxuu yidhi shalay golihii wasiirada, shirkayagii golihii wasiirada bartaa kaga sheekeynaysay buui halkeedaa qasabadda. Markaa way soo gabaabantay baan imika idin leeyahay. Islaamo badan oo qaylinaya arkay, halkuu maray, halkuu maray, way soo dhammaatay waxaasi. Madaxweynuhu si sharciya Maalintuu soo noqdo halkaasuu shir jiraad ku qaban doonaa, wariyaashoo dhanna kaga hortegayaan. Maha madaxweynihii wariyaasha loo diidayey. Wariye kastaaba su-aashiisa ha sii diyaarsado iyo airportka maalintuu imanayo. Laakiin madaxweyne maaha TikToka iyo maxaan ku dhaha baraha bulshada sawiradiisa la wareejiyo, la idhaha islaantan buu la kulmay, kan kaluu la kulmay, kan khamiis kaluu la kulmay, kan kaluu la kulmay. Waxaas waa soo guday. Madaxweyne kugu maalnay waa inuu qaranku yeeshaa secret, waa diblomaasiyad. Waan kugu garab taaganahay, Allaha ku barakeeyaan ku leenahay, hore u soco baanu ku leenahay. Nacabku derbiyada ha jiiro, cidna u joojin mayno. Dumarkan buuqaya iyo raggan buuqbuuqaya waxaan leenahay qaranka cid baa loo igmaday, cid baa loo dhaartay oo u dhaaratay qaranka Somaliland. Waxba qof kale laga weydiin maayo. Marka waxaan leeyahay qof kastooba ku quuso, qarankii sir buu yeeshay, qarankii sir buu yeeshay. Waka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sii share gareeya.